Lixdankii.
Lugooyadiina daysay.
26-kii Juun.
Goormaan lulanay?
Lixdii saac.
Goormaan libanay?
1-da Luulyo laba midowday.
Goormaan ladnaanay?
Lixdankii.
Lugooyadiina daysay.
26-kii Juun.
Goormaan lulanay?
Lixdii saac.
Goormaan libanay?
1-da Luulyo laba midowday. Kuwa cadowgiilaayo isticmaalkii lumiyo. Kuwa cadowgiilaayo isticmaalkii lumiyo.
Liidan baanaye.
Kuwa cadowgiilaayo isticmaalkii lumiyo. Kuwa cadowgiilaayo isticmaalkii lumiyo.
Liidan baanaye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo adduunka ay ka joogaan, Africa, Asia, Australia, Europa, America, waxaan idin leeyahay happy 26 June. Maanta waa maalin farxadeed. Maalmihii kale waa ay ka duwan tahay markii loo fiiriyo shacabka Soomaaliyeed. Waa maalintii koonfurta ay xurnimada qaadatay. Isla markaana waxaa kaloo soo dhow, haddii allaweyno laga helo oo aan gaari doonaa insha Allah, 1-ga Julaay oo maalintii midowga labada gobol, koonfur iyo waqooyi ahayd. Laakiin maanta waxaan u dabaaldegaynaa 26-ka Juun farxaddeeda. Waxaan la soconaa oo hubaashii aan ognahay in halgan dheer kadib uu yimid inaan xor noqono. In aan xor noqono waxaa u daatay dhiig fara badan, waxaa u baxay aqli fara badan, dad badan ayaa god ugu jira haatan in aan xor noqono oo gumaystihii aan iska dulqaadno. Dad badan ayaa god u galay, dad badan ayaa dadaal aada u dheer muujiyey, dad badan ayaa sanadooyin la dagaalamayay gumaysigii Ingiriiska iyo Talyaaniga si Soomaalida ay u xoreeyaan ubadkoodii iyo ubadka ay sii dhalaan, si nabad iyo dimuqraadiyad iyo xurnimo ay ugu noolaadaan ayay iyaga dhiigooda, juhdigooda, lacagtooda iyo wax walba u bixinayeen. Maanta waxaan aada iyo aada uga xumahay in dadkii usoo dagaalamay inaan xor noqono aanan abaalkooda gudin, maadaama aan dhammaanteen noqonay kuwa shisheeye kalkaal ah, kuwa u danaaninaya ama garab siinaya dad aan rabin in Soomaaliya ay mid noqoto oo Soomaaliya oo cagaheeda ku taagan la arko, dad aan intaasi jeclayn oo noo diidaya horumarka ama horumar inaan gaarno, dad garab siinaya inay nagu jiraan. Taasi waxay daliil u noqonaysaa in aanan gudin abaalkii dadkii u geeriyooday in calan Soomaaliyeed oo xor ah, dhul Soomaaliyeed oo xor ah, dad Soomaaliyeed oo xor ah in la helo. However, warkayaan idinku daalin, waxaan anigu rabay, muhiimaduna ahayd in aan halkan ka iraahdo happy 26 June, 26-ka Juun, maalintii ay xorriyadda qaadatay koonfurta Soomaaliya. Waxaana soo socota, sida aan horay idinkugu sheegay, 1-ga Julaay oo ah maalintii labada gobol, waqooyi koonfur, ay midoobeen. Walow haatan walaalaheen ay dalbanayaan in ay gooni noqdaan, haddana taariikhdii hore un baan ka hadlaynaa. Aan isku soo wada duuba, waxaan rajeynayaa Ilaahay in qalbiga Soomaalidu uu burcad isu mariyo, kuwa dhibka isku qabo oo wax kala tirsanaya ay si cadaalad u kala baxaan, kuwa siyaasadda isku haysta ay siyaasadoodu noqoto jacayl ay ummadda Soomaaliyeed u qabaan iyo xukunka markay qabtaan in Soomaaliya ay horumar gaarsiiyaan.
Aanay ku jirin meesha dana shisheeye haddii Alla weyne laga helo. Marka ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idin iraahdo farxad gaar bay ii tahay, idinkuna idin tahay 26-ka Juun. Waxaan filayaa in meelo badan oo adduunka ka mida laga dabaaldegayo, meelo fara badan oo adduunka ka mid in laga dabaaldegayo. Insha Allah waxaan rajeynayaa in Soomaaliya oo cagaheeda ku taagan la heli doono insha Allah. Anigu intaan ayaan kaga baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay maalinta xorriyadda 26-ka Juun, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtiin waxaa idinkugu hambalyeyneynaa maadaama maanta ay tahay 26-ka Juun. Insha Allah dhammaantiinaba waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Aadna Channel, waani salaam meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan leeyahay hambalyo all Soomaali weyn meel kasta aad joogtiin. Waxaan rajeynayaa inaad si farxad leh aa u dabaaldegaysiin maalinta farxadda leh 26-ka Juun insha Allah. Waxaan sugaynaa 1-da Luulyo, maalinteena, maalinta weyn ee Soomaali weyn oo dhan ee qulubteeda ku weyn tahay maalintaas insha Allah. Maantana waa wada farxeena, waa ujeedin anagoo lockdown ku jirno aa gurigeena ku wada farxoonaa, calankeena xirannahay, maasha Allah. Soomaali waxaa rajeynaya dhammaanteeda inay guul aa u rajeynaa, inay midoobo insha Allah, kheyr badan.
Maantoo kale waxay ku asteysan tahay 1960-kii 26-kii Juun, maalintii xornimada ay qaadatay koonfurta Soomaaliya, kadibna 1-dii Luulyo maalintii ay midoobeen oo calanka la midoobay. Macnaha sababtu waxay tahay meelna waxaan gumaysan jiray Ingiriiska, meelna Talyaaniga ayaa gumaysan jiray. Taa markii laga soo tago, 26-kii Juun waxay ahayd markii ay Talyaaniga ka baxeen koonfurta Soomaaliya. Walow Somaliland ay ka horreysay, haddana 1-dii Luulyo iyagaa calanka keenay oo Muqdisho yimid, sidaasuuna ku dhacay midowgii. Haddii ay dembiye dhacayn oo wax la kala tirsaday, waa muhiim in miiska wada hadalka la isugu yimaado, arrimahaasi la xaliyo. Haddii inta aysan dhicinna oo Somaliland xaq bay u leedahay inay ictiraaf raadiso. Wadankooda way samaysteen, way quruxsadeen, waxay ka dhigeen meel qof walba u siman yaho, qof walba isagoo aan hubsidan, isagoo aan la ilaalin, isagoo aan cidna kala tashan uu magaaladiisa iska mari karo. Laakiin Muqdisho hal ajnabi ma tagi karo, madaxweynaha waa la ilaalinayaa, ajnabiga ilaalinaya, macnaha farqi aada weyna u dhexeeyo. Haddii ay koonfurta isxallin weydo oo sida hadda ay ku jirto ay kusii jirto, Somaliland xaq bay u yeelanaysaa in iyaduna ictiraaf ay qaadato, maadaama ay muddo nabad ahayd, intaasna dagaal ay ka socdeen. Taa micnaheedu ma ahan in Soomaalidu aan kala faquuqaya, ma ahan. Soomaalidu way is dhaleen, way isla dhasheen. Hadda waxaa arkaysaa gabar Somaliland wiil koonfur guursanaya, wiil Somaliland gabar koonfur guursanaya. Taa ma aha micnaheedu isdhexgalkaasi bulshada iyo waxaas inaan anigu ka hadlayo. Waxa ka hadlayo waxay tahay laba qofood oo walaalaa, laba qofood oo walaalaa oo laba guri kala maamulo, gurina nabadi ka jirto, kan kalena ka jirto dhibaato. Haddii kan dhibaatada ka jirto uu meeshiisa nabadeyn karin, kadibna aan miiska wadahadalka imaan karin, walaalka kale ee agtiisa nabadda taalla xaq buu u leeyahay in uu gooni u baxo. Almuhiim waxaan leeyahay maalinta xorriyadda koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliya dhehba hambalyaan leeyahay Soomaali weyn meel kastoo aad joogtaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aan nabad, bashbash iyo barwaaqo gaari doono haddii Allaweyne laga helo. Laakiin waxay ku xiran tahay intaas inaan dadaalno oo dadaal dheeraada aan muujino. Ummadihii haddaanay dadaal sameynin, horumarka iyo waxa ay rajeynayso ma gaarto marnaba.
Goormaan ladnaanaye lugooyadiina daysay? Goormaan lulanay? Goormaan libanay? Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay? Goormaan lulanay?
Liidan baanaye. Goormaan ladnaanaye? Lugooyadiina daysaye. Goormaan lulanaye? Goormaan liibaanaye? Goormaan ladnaanaye? Lugooyadiina daysaye. Goormaan lulanaye? Goormaan liibaanaye?
Kuwa laansara noqdo la sinaaday adduunko. Kuwa laansara noqdo la sinaaday adduunko.
Liicin baanaye.
Kuwa laansara noqdo la sinaaday adduunko. Kuwa laansara noqdo la sinaaday adduunko.
Liicin baanaye. Goormaan ladnaanaye?
Lixdankii.
Lugooyadiina daysaye.
26-kii Juun.
Goormaan lulanaye?
Lixdii saac.
Goormaan liibaanaye?
Kowda Luulyo laba midowday.
Goormaan
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur candhala.